Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laamaha amniga ayaa raadinaya haweeney, hal gabar oo laakiin farsamooyinka ugu badan ee kooxda dadka nafta dhaafinaysa ee argixisada ah ee kaamirooyinka daba dhigtay howsha ugu weyn u qabata. Haweeneydan waa khatar. Mishinadii dhacay ee kii ka dhacay muxuu ahaa Gubadley, kii ka dhacay Hodan, kii ka dhacay sidoo kale Hodan, kii ka dhacay suuqa xoolaha, dhammaantoodba haweeney ayaa ka ahayd isku dabaridaha ugu weyn. Qofkan dumarka ah oo indhashareer xiran, jalbaab wadata, ayaa farsamooyinka inta kuwa wax nafta dhaafinaya aysan soo galin dukaamada dadka kaamirooyinka xirtay kusoo hormaraysa. Marka annaga waxaan awoodnay inaan iskaga aamusno macluumaadkan aynan shacabkeena gaarsiinin oo haweeneydaas sidaas ay dadka usii dhagarto, laakiin waxaan ka dooranay inaan sheegno xogta rasmiga ah ee hadda jirta, si dadkaas Ilaahaygu uu maqan yahay keliya ay haddii qofkan dumarka ah ay usoo gasho dukaankooda ay bal ugu yaraan usoo xasuustaan fariintan, iskagana ilaaliyaan ka hor inta aysan afka kala furin ama u jawaabin qofkaas dumarka ah. Marka waxaan codsanaa inaan fariintan cidda ay mudan tahay aad gaarsiisid oo walaalahaas ah oo aan ugu talagalnay bal inay badbaado u noqoto. Nala gudbi. Sidee haweeneydan ula shaqaynaysaa ragga madax jibiska ah? Marka gabadhan waxaa la aaminay lana rumaysan yahay in ay iyada marka ugu horeysaba howsha nimanka wax tooganaya intaysan sameynin soo galayso dukaanka. Kaamirooyinka meelo badan ayaa qabtay iyada oo dukaanka soo galayso. Hal su-aal ayayna weydiisaa markay dukaanka soo gasho, oo markii salaanta laga soo tago u raacisaa qofka meesha jooga: "Ma maamulaha meesha ayaa tahay? Aawe maamulihii dukaankan? Yaa madax ka ah horta? Ma joogaa?" Saas ayay leedahay qofka. Marka qofkii dhalinyarada ahaa, maadaama dumar ay wax weydiisay, uusan aada u feejignayn, afkiisa waxaa soo dafaya markiiba: "Ha ha, waa joognaa, waa joognaa, anaga le waa maamulka." Si sahlu u haystaa. Kadibna raggii ayaa soo daba socda oo banaanka ku sugaya. Sakana ayaa u dhexeeya inta ay albaabka dhinaciisa kale ka baxayso iyo marka ay soo galayaan. Weliba si gaar ah qofka u sheegay inuu maamulku yahay ayaa si toosa loo aadaa bartilmaameedsiga. Waxaa caddeyntaas kuugu filan kiisaskii kaamirooyinka ay qabteen. Tusaale haddaa usoo qaadan laba kiisoo degmada Hodan ka dhacay, gaar ahaana kii ugu dambeeyey, waxaa ishu ay qabanaysay kaamiradana duubtay in nin geeska dhinacaas shishe jira, iyadoo dukaanka ay laba qof joogaan, in haweeneydu markay sii baxdo ninkaa kale toos loo aadayo, halka ninka kaleeto aanan la aadaynin. Taas waxay muujinaya qofkii maamulka inuu yahay sheegtay ayaa la bartilmaameysanaya ama dukaankaas markaas madax ka ahaa. Maxaa sameyn kartaa oo kula gudboon? Waxaa kow kula gudboon ay tahay inaadan qofna dukaanka haddii uu soo galo, maadaama aad iska dagan tahay oo miskiin iska tahay, u jawaabin. Dumar ha noqdo, rag ha noqdo, maamul iyo arrimihiis haddii lagaala hadlo ama dukaanka inaad madax ka tahay lagu weydiiyo, afkaaga isku furo. Inta ugu muhiimsan waa taas oo ah inaad sheegtid inaad tahay adiga qof dukaanka ka shaqaysanaya. Micnaheeda ma aha cabsigelin, laakiin waxaan ka wada waxaa waaye haddiiba Ilaahay kula kulansiiyo xaaladaas, waxaa u baahan tahay sifooyin ama qaabab aad ku badbaadi kartid. Qaabkaas ayaana tan qayb ka ah. Hadda baarista ugu weyn waxay ku socotaa oo laamaha amnigu ay dabagal xoogan ku sameynayaan sidii haweeneydan gacanta loogu soo dhigi lahaa, maadaama iyada ay inta badan u hoosaasiso ragga dhalinyarada ah ee dukaamada ka shaqaysta ee kaamirooyinka xirtay, kooxdan kale ee aan toos markiiba usoo aadi karin. Waa kala dareen iyo waa kala feejignaan. Marka qof dumar ah ay kugu soo horeyso, su-aalo aadan ka filaynin ay ku weydiiso, si caadiya oo laab furan ayaa ugu jawaabaysaa, halka marka su-aalahaas qof raga uu ku weydiiyo aada runtii maskaxdaada u diraysid shaqo badan si ay uga hortagto bal waxa ninkan ama qofkan su-aasha uu ku weydiiyey ay la xiriirto, si fiican ugu fahamtid. Marka taas ayay iyaguna keeneen inay farsamadan adeegsadaan. Si kasta marka dadka shacabka waxay u baahan yihiin waxa waxaan socdaa u sheega ugana diga. Sidaa aawadeeda usoo gaarsiinay fariintan muhiimka ah. Taxadar, ganacsadaa tahay, ilmaha caanahooda raadsanaysaa, amar dowladda waa u hogaansantay, laakiin falsafadaha laisku ilaaliyana la imaw oo is ilaali, oo hadday haweeney noocan oo kalea kusoo maagto oo howlahaas ku weydiiso, u gooy. Haddii kale markaasba cagta wax ka day, laamaha amniga meesha ugu horeeya joogana wac si lagaaga soo gaaro, sababtoo ah waa taxano isdul saaran.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena?
Xaan kuugu aalhe.
Isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30%.
Dhinaca kale, hadda waxaa la qabtay ilaa iyo saddex shabakad oo lala xiriirinayo falalka inay qayb ka ahaayeen, madax jibiskana qaabilsanaayeen.
Kuwaas oo dhammaantood hadda baaris ay ku socoto. Hay-adda sirdoonka ayaa sheegaysa in raggan baarista lagu wado, mar dhow natiijo laga soo saari doono. Waase sugaynaa bal natiijada waxay noqoto, hadduu Ilahay kalaal noqo. Salaamu calaykum. Waa digniin aan dadka rabnay inaan uga faa'iidino.